بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii qayimka ahaa, Alwajiiz fi Sunnati Nabawiya, lisheikh Addictor Saalix bin Axmed Ashaami, xafidahu Llahu tacaala waracaahu. Shiikhu waxa uu qabtay baabka 23aad. Waxa uu yiri: Almunaafiquuna wa sifaatuhum, munaafiqiinta iyo maxaa la lahaayey niman iyo sifadooda iyo waxaa lagu garanayo. Yaxdaru lmunaafiquuna, wuxuu ku bilaabay qowl: qaala Allahu caza wajala: yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim. Munaafiqiintu waxay ka cabsanayaan oo taxdiir ka yihiin daa'iman wabadan an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim, in Ilahay Nabi alay salatu salaam uu kusoo dejiyo suuro ama aayado Qur'aana oo ka sheekaynaysa waxa quluubtooda ku jira oo qurunka iyo najaasta ah. Walidaalika Suuratu Tawba waxaa lagu magacaaba Suurat Alfaadixa, suuraddii ceebaynta oo munaafiqiinta ay ceebaysay. Muslimiinta ay ku dhex jiraan, salaadda ay la dukanayaan, laakiin qalbigooda xiqdi iyo xasan iyo baaba inay muslimiinta uu gaaro ayaa ka buuxa. Can Cabdillahi bni Camrin ibni Caas radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaala, slam wuxuu yihi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afar shay qofkii laga helo wuxuu ahaaday munaafiq dhammaystiran oo barax la'aana oo maxaa la munaafiqnimadiisu banaanka ay taalo. Waman kaanat, qofka ay ahaatay, fiihi dhexdiisa, khaslatun minhunna, qayb ka mid a waxyaalaha lasoo sheegay, kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi, ninkaa wuxuu wataa qeyb nifaaqa, munaafiqnimo ka mid a, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago. Naasa marka maxay kuwa? Idaa tumina khaana, haddii la aamino waxbuu khiyaamaynaya. Waidaa xadatha, haddii uu sheekeeyana, kadaba, been buu sheegayaa. Waidaa caahada, haddii ballan uu qaadana ama uu heshiis galana, hadara, waa khiyaamaynaya. Waidaa khaasama, markuu doodayana, fajara, diinka bax buu la imaanaya, oo macnaha wixii laisku haystay mooye qadiyo kaleta ayuu aadaya oo balaayo iyo problem buu furayaa. Marka afartaasi qofkii laga hela wuxuu munaafiqnimo aan maxaa weeyaan aan madow saarnayn waayo. Haddii mid kamida lagaa helana, calaamadihii nifaaq ayaad wadataaye, aan is ilaalino. Shiikhu waxa uu qabtay baabka 24aad, athubaatu cala addiini, qofka inuu diintiisii uu ku sugnaado. Qaala Allahu tacaala, eebisarey wuxuu yihi: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytanaa. Ilahay muminiinta muxuu rab waxay leeyihin: rabbanaa, yaa rabbigaygiyo, laa tuziq quluubanaa, quluubteen ha leexinin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib, Rabbigu quluubteeda maxaa la balaayaha kuridin. Wuxuu soo wariyay can Anas bn Malik radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabi sal slam wuxuu ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa imaan doona zaman, alsaabiru fiihim, qofka sabarsan oo dhexdooda ku jira oo diinta ku sabraya, assaabiru fiihim calaa diini, qofka diintiisa ku dhegan oo aan marna ka dhaqaaqaynin, kalqaabidi, wuxuu la mid yahay qof gacanta ku haya oo qabdooday, cala aljamri, dhuxul gubanaysa. Macnaa dhuxul gubanaysa qofku tuuri maayo. Waxaa la gaari doona zaman dadku intay diinta ka dhagaan, maxaa akhlaaqda ka tagaan, wanaagga ka tagaan, oo qofkii marka diintiisa ku dhegan oo islaamnimadiisa ku dhegan oo khayrka ku dhegan uu la mid yahay qof maxaa lalahay dhuxul naareed gacanta ku haysta. Ilahuna badbaadi. Sheekhu wuxuu qotay baabka 25aad, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali ha ku ilaaliya. Qaala Allahu tacaala, eebisarey wuxuu yihi: wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Wahuwa macakum, Ilahay waa idinla joogaa oo waa idin ogyahay oo waa idinla ilaalinaya, ayna meel walbo ahaataan. Ilahay subxana wa tacaala aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo ogaanshihiisa ayuu Ilaahay idinkula joogaa. Wallahu bima tacmaluun basiiru, waxaad samaynaysaa Ilahay kii daalacanaya wey. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibn Cabaas: kuntu khalfa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalama yowman, salama maalin daabadiisii aan la saarnaa bay tiri. Faqaala ibn salam, wuxuu ku yihi Cabdullahi Cabaas: yaa ghulaam, wiil yahow, innii ucallimuka kalimaat, wuxuu yihi hadallaan ku baraya. Ixfad illaaha yaxfad, Ilaahay ilaali haka u ilaaliye.
Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysaan. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax warsanayso Ilahay wax warsan. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo weydiisanaysana Ilahay kaalmo weydiisan. Waclam, ogow, ana alummata low ijtamacat, hadday ummaddu u kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax ku taraan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, waxba kuguma tari karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin, hadday ummadoo dhan u kulanto inay dhib ku gaarsiiso, waxuun ku gaarsiiso, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, kuma gaarsiin karaan wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye. Ruficat alaqlaamu, qalinkii aqlaantii waxa lagu qoray waa la koryeelay. Wajafat isuxufu, warqadihii Ilaahay uu maqaadiirtiisa ku qorayna way engegtay, la bedeli maayo. Marka waxaa lagu leeyahay, waxba iswereerine, Rabbigaaga caabud oo u hogaansan. Ibni Aadan waxna kuma tari karo, waxna kaama dhibi karo wuxuu Ilaahay kuu qoray ama kugu qoray mooye. Zaada fii riwaayati liaxmed, wuxuu ziyaadiyey: tacaraf ilayhi fi rakhaa, markaad barwaaqo ku jirto Ilaahay aqoonso, yacrifka fi shidda, markay dhibku hayso Ilahay ku aqoonsay, Ilahay kuma himaansan, laakiin abaal gasho oo wax hormarso. Waclam, ogow, ana fi sabri, waxa aad ku sabrayso, ma ana safirbi calaa maa takrahu khayran kathiira, wuxuu yiri waxa aad ku sabrayso oo dhibka badan khayr fara badan baa ku jira. Wa ana annasra maca asabri, guguushuna waxay ahaatay sabarka ayay la socotaa. Wa ana alfaraja maca alkarbi, farajka dhibaatada ma lagaa faydana kurbada ayuu la socdaa. Wa ana maca alcusri yusraa, culays miciisa waxaa ahaaday fudayd, culays haduu yimaado fudayd baa imaanaya, ayuu Nabi alay salaatu wasalaam laga warinaya. Baabu cidamu ajri dacwati ila Allahi caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala, baabka 26aad, in Ilahay subxana wa tacala diintiisa dadka loogu yeero fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, ibn sarey waxau leeyay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilahay maxaa dadkiisa ugu yeer? Xikmad iyo mawcido wanaagsan dadka ugu yeer buu Ilahayna leeyahy. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله عليه الصلاة والسلام waxau ku leeyahy: لأن يهدي الله بك، والله لأن يهدي الله، inuu Ilaahay hanuuniyo, bihudaaka, macnaa daliishka fa aad tustay oo wanaag aad tustay, rajulan waaxidan, hal qof Ilaahay uu sabab kaaga dhigo, yaa khayrun laka min xumri nacami, ayaa kaaga khayr badan geel gadgaduudan. Hal qof oo Ilaahay uu sabab uu kaaga dhigo inuu soo hanuuno yaa kaaga khayr badan geel fara badan. Marka intaad wanaaga aad ugu yeerto, khayrka sheegto, waa wax khayr badan. Baabka 27aad, sheikhu waxaa weli baabu iftiraaqi hadihi lumma, ummaddan inay koox koox u kala bixi doonto. Qaala Allahu tacaala, ibn sarey wuxuu leey: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, xariga Ilahay dhammaantiin qabsada oo ha kala tegina buu Ilahay leeyahy. Wa qaala tacaala, ibn sarey wuxuu leey: walaa takunuu kaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Walaa takunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kaleeto, tafaraquu, kala tageen, wakhtalafuu, isgarab mareen, min bacdi maa jaahum albayinaatu, markay caddaynta iyo khayrka iyo maxaa hidaayada ay u timid, ha noqona iskhilaafay. Sheikhu waxa uu soo oriyey xadiid can Cawf ibni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabi wuxuu yiri: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Wuxuu yiri yahuud 71 kooxood bay u kala baxeen. Fawaaxidatun fi ljannati wa 70 fi nnaar, mid baa janno gelaysa, toddobana jahanamay aadaysaa. Waftaraqat annasaara calaa 72 firqa, kiristaankuna 27 firqa kooxood bay u kala baxeen. Fa 71 fi nnaar, 71 jahanamay aadayaan. Wa waaxidatun fi ljanna, mid baana janno aadaysa. Nabi slam wuxuu leey: waladii, alii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin biyadi, Nebi Muxamed naftiisa gacantiisa ku sugnaatay, Ilahay buu ula jeedaaye, lataftariqanna ummatii calaa 73 firqa, ummadday 73 qaybood bay u kala bixi doontaa. Waaxidatun fi ljanna, mid baa janno aadays, wa 72 fi nnaar, 72na jahanamay aadi doontaa. Qiila marka waxaa ya rasuula Allahi, man hum, kuwa wey kuwa jannada aadaya? Ila naar waa la gartee. Salaam hum aljamaaca, Kuwa jamaacadda muslimiinta ku dhex jira, muslimiinta dhexdooda jooga, oo caqiidada la wadaaga, oo khayrka la wadaaga, oo wanaagga la wadaaga, oo daacada la wadaaga, oo alla kacabsiga la wadaaga, oo nabiga alay slam in la raaca la wadaaga, kuwa oo nabi slam waddadiisii raacay, kuwa ayaa jannada gelaya. Allah naga dhigo kuwa maalinta qiyaamo jannada Ilaahay loogu bishaaraynayo. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.